Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka qabalaha Coodanle oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jareer oo warbaahinta maanta kula hadlay Coodanle ayaa si adag uga soo horjeestay go'aamo laga soo saaray oo ka mid ah qabalaha Coodanle, kuwaasi oo ahaa berkado muddo dheer halkaasi ka qodnaa, islamarkaana ka mid ahaa Coodanle, iyagoo sheegay in la wado in si sharci darro ah lagu aaso berkadahaasi, islamarkaana la sameeyo deegaana cusub. Waxayna baaqeela dhaana u direen hoggaanka nabadgelyada oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo dhammaan guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna odayaashani ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto arrintaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah deegaanka qabalaha Coodanle ee xadka Itoobiya iyo Somaliland, odayaashoodii, salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne iyo culimo iyo waxgarad, dhammaan annaga oo ku hadlayna magaca ummadda deegaankaa joogta, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu kaga cabanno oo isku hortaagno oo ku dhaleecayno oo ummadda gaadhsiinno oo dawladda deegaanka Soomaalida gaadhsiinno oo madaxweynaha gaadhsiinno oo ra'iisul wasaaraha gaadhsiinno oo guddida fulinta gaadhsiinno oo ra'yal caamka gaadhsiinno dhammaantii, oo aanu gaadhsiinno dadka deriska ah ee wax aqoonta ah, oo aanu gaadhsiinno Soomaali oo dhan. Waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu ka soo hor jeednaa oo aanu diidnay oo golihii ku diidnay, annagoo ka mid ahayn ergadii halkan ka tagtay ee Jigjiga 4ta bilood fadhiday ee u tagtay khilaafkii halkan ka jiray ee deegaanka iyaga nalagu haystay, haddii Alla ku rey meesha la yidhaahdo Gadaale oo Coodanle ka mid ah, nalagu yidhi halkaasaa laydinku garnaqayaa, dawladduna geysay. Waxaannu u sheegaynaa ummadda, waxaannu u sheegaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa, guddidii 4ta bilood nagu haysay Jigjiga ee tidhi waa idiin garnaqaynaa annaga iyo nimankii haddii Alla kuu rooyahay nagu muduciga ahaa ee beesha Dhulbahanti ka socday, waxaannu u sheegaynaa guddidaasu inaanay wax garnaqa noo naqin, wax gara inaanay noo naqin baanu u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa inaanay muduci bay ahaayeen nimankaasu yo isu kaayo keenin. Waxaannu u sheegaynaa inaanay waxay nagu haystaan aanay ka warramin. Waxaannu u sheegaynaa sidii la arki jiray waxaanaan weligayo arag muduci iyo madaacaley aan lays hor keenin, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay maxaad haysataa, yaa kuu maraga, yaa kuu millada, haddii maxaad ku caddaynaysaa, mulkiyadee baad leedahay, intaa midna nalama odhan. 4 bilood baanu u fadhinay arrintaa. Waxaanaan weligaya arag ummad intaa fadhiday oo gar u fadhiday oo maalintii dambe loo yeedho la yidhi judgment baa laydin yeedhinaya. Guddidaas iyo wixii ay qabatay waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Islaamnimo kumay garniqin, oo xeerbeegtinimo kumay garniqin, oo shuruuc dawladeed kumay garniqin, oo haddii Ilaahay kuu rooyey shareeco islaam kumay garniqin. Waxay ku garnaqeen dhinac iyo reer iyo waxaynan garanayn bay ku garnaqeen. Waxaannu leenahay go'aankii halkaa ka soo baxay ee Khamiistii soo baxay ee hoggaanka nabadgelyada laga yeedhiyey ee ay hoggaammadu fadhiyeen, halkii uu joogay baannu ku qaadacnay. Maannu aqbalin, maannu qaadan, maannu saxeexin. Dadka qoray heshiis baa halkaa laga gaadhay ee haddii Alla kuu royo tiifiyada ka sii daayey, Ilaahay bay been u sheegeen. Maannu qaadan annagu, lamaannu go'aansan, waxba umaannu saxeexin, dadkayagiina umaannu geyn. Waxaannu leenahay kuwaasu dadkay isku dilayaan. Waxaannu leenahay dawladda iyo dadweynahay isku dilayaan. Waxaannu leenahay deriskay isku dilayaan. Waxa laga qabto, madaxweynuhu waxa ka qabto, xaqiiqa raadis ha u soo diro dhulkaa. Waxaana lagu yidhi berkadihiinnii 20ka sannadood ee qodnaa waa la aasayaa, dawladda aasaysa. Kuwo kale oo cusub oo iminka la bilaabayana Dhulbahantaa loo qodaya. Taa waanu diidnay.
Waxaanu baaq u diraynaa dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar baanu yaan baaq u diraynaa. Madaxweyne, dalka adaa ka mas-uula.
Waxaanu madaxweynuhu qarribin mas-uuliyiinta hoose qarabtaabaha hadhow madaxweynaha lagu eedeeya oo la yidhahdaa dowladda madaxweynaheedii baa waxaa falay, mas-uuliyiinta ka hoosaysaana xumaysay. Madaxweyne, waxaa baaqa yagu yahay dadka adaa ka mas-uula, aakhirana waa lagu weydiinaya, ifkii wixii ka xumaada naanaysteeda aday ku raacaysaa. Arrintaas soo farageli, arrintaas soo farageli. Mas-uuliyiinta kaa hoosaysay si khaldan bay u adeegsadeen, si qabaaladaysan bay u adeegsadeen, si aan qancin bay u adeegsadeen, si dadkan saaka kicisa bay u adeegsadeen, si nabadgelyo xumo abuuraysa bay u adeegsadeen. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalka adaa ka mas-uula, arrintaas soo farageli. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa dowladda federaalka oo ka yahay ra'iisul wasaaruhu Abiy Axmed madax koow ka yahay. Waxaanu leenahay halkaa cadaalad xumada ka jirta dowlad deegaanku hadday wax ka qabado, dowladda federaalka ha soo farageliso oo wax ka qabato.
Guddidii aanu 4ta bilood u fadhinay ee la yidhaaho guddida xallinta khilaafaadka ee 4ta bilood halkaa nagu canaaday, waxaanu u aqoonsanay inay yidhaahaan inay noqdeen guddida khilaaf kordhinta iyo isku dilka yaanu anna ku aqoonsanay. Waxaanu ugu aqoonsannay bal marka hore waxay keeneen kii berkadda nagu meesha nagu haystay ayay guddi ka dhigteen oo ku dirteen shirka oo yidhaaheen guddidu ka mid yahay. Inankii adeerka adeerkii rumina guddidii kale yuu ka mid ahaa eena haysatay. Wax sidaa waxaanu nidhi war ninkaas waa dadka meesha nagu haysto oo kamay saarin mana ay yeelin. Waayahay, waxaanu ku nidhi nimankii sukaayo keen aan doodne, laysuma kaayo keenin, indhaha laysuma kaayo saarin. Waa xaajo cusuboo xeerbeegtida shareecada islaamka, distoorka dawligaa intaba ku cusub weeye, waa xaalad ku cusub. Madaxweynaha kilarka iyo guddida fulinta waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in la farageliyo, wax laga qabto. Dhulbahantana waxaanu leenahay war haddii allihiin baa la yahay oo aad dad islaama tihiin, dhulkiina idinkuma haysana, dhulka iyaga nooga taga. Waxaanu reerka u sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa oo Habar Jeclo u sheegaynaa nabadgelyada harta inay adkeeyaan. Ninkii meeshiisa lagu doontaana dee inuu shahiido oo shahiidnimo wax iskaga rabo.
Mustafa Cagjarna waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa ma waxaad ku tidhi dadka kala saara oo nabad ka dhex dhaliya, mise dadka isku dila baad ku tidhi? Kuwaa dadka ka qabo, kuwaa madaxweyne dadka ka qabo. Hawshanna adigu cid u soo dir oo kaalayo indhahaaga ku arag. Coodan lama guurin oo xadheerana ma tegin, xadheerana ma soo guurin oo coodan looma iman. Ayagaa wada guddidaa iyo nimanka shaarka gashan ee askarta aad ka dhigatay baa wadda. 14 sannadood, 20 sannadood bay berkadahaas qodnaayeen, waa Coodanle. 20-kaas sannadood weerar gelinka hore iyo gelinka dambe baa nala ku hayey. Intaa amnigaanu ka laalaadni. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, haddaad nin islaama tahay oo madaxweynaha iyagii tahay, arrinka iyagaa hoos u eg. Haddii kale qawaacxumada ka dhalata annaga waxba hanaga siinin, mana yeelayno. Inta wiil naga loo yahayna la taaban maayo, lana nin aasayana ma jiro.
Guddidii kiiskii halkaa Jigjiga ka soo baxay ee labada beelood aanu aragnay in reer Jigjiga isku dirayaan aanu aragnay runtii, waxaanu leenahay xukunkaa aa yeedhiseen haddaanu nahay beesha halkan degan maana qaadan, wax soconayaan ma aha. Welina weligay ma arag meel bira ka dhisan tahay oo laga cabo degaana iyo meel bannaan oo halkii ummaddu ka cabaysan la yidhaahdo dumiya, bannaankiina la ha la qodo, mid cusub ha laga bilaabo. Weligay maana arag. Waxaanu arrinkaa u arkaynaa xukuumaddu dadkii ay xukumaysay inay u kaleexatay runtii, sidaasaanu arkaynaa. Waxaanu leenahay qoladan aanu abtiyaasha nahay, waxaanu malaynayaa in xukuumaddii labadii nabadeena xukumaysay inay isu keen wadaa baan anagu aragnay. War waxaan leenahay arrinkaa aynu ka hubsanno.
Dee halkaa waxaa nabadgelyo xumo ka soo jira waxaa ka mas-uula guddida iyo ciddii mas-uul ahayd ee goobtaa joogtay. Marka hore taa wixii ka xumaada waxaa ka mas-uula guddida, wixii ka dhacan ayada qabta. Waxaan u dhaafayaa guddida fulinta madaxweynuhu ka mid yahay. Arrintaa Waa inay sida ay tahay wax uga qabtaan.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Coodanle.